Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweynaya dhammaantiin, dhammaantiin meel baa ku nooshiin dunida ka daawanay. Soo dhawaad. Waxaan rajaynayaa farxad iyo barwaaqo inaad ku nooshiin, caafimaad, insha Allah. Dadka comment iisoo bixi, walaal, aad baad mahadsantihiin. Linkiga meesha idin soo dhig, walaal, idinka isku soo dar, idinku aad mahadsan, insha Allah. Insha Allah, casharkeena maanta waa cashar xoogaa yar oo gaaban, insha Allah ka faa'iidaysta, kheyr baa idin rajaynaya, insha Allah. Waxaan rajaynayaa in aan meel aad commentiga qofkii su-aal qaba uu kusoo qoro aan idin ayaan rabaa inaan idin suubiyo, oo qofkii su-aal qaba uu su-aashiisa mees kusoo qorto, so hadhow inaan iida soo duubo uga soo jawaabo ama live usoo galo aan dadka su-aalaha uga jawaabo haddii Ilaah yara, insha Allah. Marka maanta casharkii waa kana, insha Allah ka faa'iidaysta, isna gaarsii, idinku aad iyo aad mahadsan. Conversation A and B. Have you bought any new clothes recently? Have you bought any new clothes recently? Have you bought any new clothes recently? Yes, I bought some new boots last week. Yeah, this is yeah. I bought some new boots last weekend. This bought means past tense waaye oo ah bought. Ereyga this is past tense and this is buy in present. So this is labadan isku mid weeyaan, insha Allah, and this is boot. Okay, let's macna insha Allah before I jump ahead. Have you bought any new clothes recently? Have you bought, ma soo gadatay? Have you bought means ma soo gadatay, any new clothes, wax dhar cusuba, recently. Recently waa waqti aan dheereen. Waqti aan dheereen dhar cusub ma soo iibsatay lale. Waqti aan dheereen dhar cusub ma soo iibsatay. Ereygan ma soo iibsatay waa bought, wax tegay oo gadasho ah. Yeah, ha, I bought, waxaan soo iibsaday, some new boots, waxaan soo gatay, maxaa idhahdaa, kobo cusub. I bought some new boots, waxaan soo gatay kobo cusub baan soo boot cusub ama kobo cusub baan soo gatay. Boot wuxuu isugu yaalanaa idin tusaay last weekend, macnaha weekendigii lasoo dhaafay. Weekendiga wax weeyaan maalmaha la shaqaynin, sida macnaha annaga Sabti Axad ay noo tahay, meelaha kalena waxaa laga yaaba Jimcada iyo meelahaas inay tahay, insha Allah, Khamiista, Jimcaha, I think. Weekend waxaa la dhahaa maalmaha aan la shaqaynin, maalmaha aan la shaqayn weekend la dhahaa, insha Allah. Marka ereygan bought waxa weeyaan waa past, qofku markuu soo gatay, waa soo iibsadoo kale, past tense. Past tense saana loo dhigaa, present tense saana loo dhigaa. Buy, bought waa isleen, kan present waay, kanna past waay. Past tense, present tense. Bootna waxa waaye kuwaana dhahaa boot. Okay, boot waa kuwan oo dadka ida dadka meelaha qabow ka shaqaynaya, winterka la gashanay, kobaha la gashto qabowga la isaga celiyo, called boot. Have you bought any new clothes recently? Macnaha mar dhow ma soo iibsatay wax dhar cusub soo gatay? Marka wuxuu leeyahay haa, I bought, waxaan soo gatay, some new boots last weekend. Weekendiga lasoo dhaafay waxaan soo gatay boot baan soo iibsaday. Marka bought saa idin soo sheegay waa past tense of buy, buyna waa present, bootna waa intaas. Marka walaalahay, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya, idin salaamay. Shantaas baan ku ekeynaya, insha Allah khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.